Magacaygu waa Jaacab Sheer Cabdow, waxaan joogaa qabalaha Jimbac ee ka tirsan degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer. Dhacdadii ka dhacday meeshaas waxay ahayd nin xoolo dhaqato ah oo ari la joogo baa ari kusoo arooriyey garbo biyaah. Markuu arigii keenay, arigii biyihii cabay, buu arigii neef walba meeshii ku qarfaday. Ariga oo wuxuu arkay ninkii meesha ku daadanayo, arigii markuu qabtay buu asagiina halkii ku dhacay.
Waa gartay.
Markaas kadib waa qabalaha nalo yaa loo soo sheegay xogtii, waa loo birmaray, waa la aaday. Marka dadkii aaday meesha oo dhowr 10 iyo dhowr 10 ruux ahaa baa iyaga halkii bay ku dadkii arigii markay qabteen ay arigii ay sataabteen ba halkiiba iyaguna ku wada suuxeen.
Waaya.
Marka dadkii halkii markay ku wada suuxeen waa la soo sheegay, bajaaj baan qabalaha looga sii qaaday, bajaaj baa laba jeer lagu soo kala qaaday dadkii oo 10 ruux ah. Marka qabalaha la keenay, qabalihii bay dadkii hadda ku xanuunsan yihiin. Arigii meeshii buu asagoo ku wada dhamaaday, dadkii marka way xanuunsan yihiin. Dadkii oo xanuunsan baa hadda qabalaha ayaa jooga oo yaalyaal.
Dadka xanuunsanaya tiradu waa imsa?
Ilaa 10 qof.
Waaya, dadka marka maxaa ku dhacay?
Dadka waxaa ku dhacay mee arigii xoolihii dhamaaday markay dadkii u birmadeen iyo duqii meesha kusoo waxay ari watay, dadkii iyo arigii bay lahnaan badbaadisaan oo ay biyo ku shubayeen oo arigii sumaysnaa bay tataabteen.
Waayahay.
Marka iyaga suntii baa halkii bay ka neeftii baa ku baxday, halkii bay ku wada suuxeen.
Marka xanuunkoodu waa qaab noocee ah? Ma miyir daboolmeen? Ma maxaan ku rahdaye, ma xanuun kalaa ka muuqda? Sidee marka haddii ay noo sawirto xanuunkooda waa mid noocee ah?
Xanuunkoodu dadka indhihii baa ayaa guduud noqday, wadnihii baa istaagay, saasuu qof walba u jegjegay, wuu gerirayaa. Marka miyir ma qabo, wax ma garanayo.
Waayahay.
Awooduu ku istaago oo macnaha uu isku dhaqaajiyana ma laho.
Waa tahay.
Marka qisadaasaa meesha ka dhacday.
Marka dadka aagga joogo xanuunkan noocan ah horay miya waa arkeen mase wax ku cusub deegaanka?
May, meeshan iyadaa mar hore arrintan oo kale ka dhacday, laakiin waxay ahayd biyo barkad ku jiro.
Waayahay.
Marka kuwana waa meel garbo ah oo xilli roobaadkii ay biyo galeen bay ahayd.
Marka ma goob hore loo isticmaali jiray oo biyaha laga isticmaali jirayba mase waa goob hore leh oo dadka hadda ay bilaabeen inay isticmaalaan?
May, waa goob markay xooluhu ay duurka daaqayeen ay cabi jireen oo caadi ah.
Waayahay.
Marka meel goob hore ahayd.
Waayahay. Dad marka maxaa hadda xilligan keenay in isbedelaan biyaha oo noocaas noqdaan? Ma waxaa looga shakisan yahay sida aad ku maqasheen in la sumeeyey mase iyaga ayaa sidaas isku bedelay?
May walaal, biyuhu ma aha biyo isbedeli karo iyo biyo wax eega ay ka muuqdaan isbedel ahoo camal bir iyo wax la jiray ma aha. Waa biyo faraq biyuhu ay marayeen xilli roobaadkii dhannaa ay marayeen oo xaaqahayeen weeyo. Marka biyihii garabka kusoo hadhay oo bidhaan ahaan aan foolxumeyn weeyo. Marka dee halkaas sun noocay tahayba sun unbaa ku jirto, dee waxa khatartaas saa wax u dilayso.
Waaya, dadka hadda xaggee lagu daaweynayaa oo markaasi loo qaaday oo usoo qaateen?
May walaal, dadkii lama qaadin, qabalahay jaalaan, wax la qaaday malo.
Waayahay, qabalaya marka hadda ay yaalaan dhakhaatiirtu mala kulmeen oo daaweynta mala bilaabay oo daaweynta ma ku socotaa?
Waxa dee ugu fiican walaal mayn helin, dadku waa xaafadahoodii baa laiska kala geeyey. Marka hore inta hal goob la geeyey oo dadkii dee bulshadii kusoo diiday ay fiiriyeen qisada meesha ka dhacday, kadib haddana qof walba xaafadiisi baa loo qaaday, markaas ehladiisi un baa xaafadihiis ka kala geystay.
Waayahay, waxaa sheegtay in hadda ka hor ee dhacdadan oo kala dhacday. Dadkii marka dhacdadaas waagii ku dhacday sidee markaasi lagu daaweeyey oo xanuunkoodii lagu dhameeyey?
Walaal, dadkii hore meel barked xilli meeshu waa meel oomana ah, ma garatay, xilli hadda haddii roobaad xilli roobaadka haddii la yar uu yar daaho biyaha dhamaanayo, biyo maaha ceelal malo meeshu.
Waayahay.
Marka biyo la-aantii dhacday awgeed biyo waxaa la keenay sumaysan, dadka oo aad biyo ugu baahnaa.
Waayahay, haddii aad noo kala sheegto dadka markaa 10-ka qof ah ee xanuunkaani ama markaas suntaani haddii aan idhaahnaba markaas ku sumaysmay, maxay rag ama dumar maxay kala yihiin?
Laba dumar ah.
Waayahay.
Sideedna waa rag.
Waayahay, marka da'doodu ma noo kala sheegi kartaa qiyaas ahaan 10-ka qof sida u kala qaybsan yihiin?
10-ka qof waa dad aduu dhalinyaro ah, dad dhalinyaro an wey, wax waa wax duqi ariga lahaa un baa ku jira, wax ruuxa weyn. Dadka kale waa dad dhalinyaro udhexeeyo 30 ilaa 25.
Waayahay, arrintan ma gaarsiiseen maamulka markaasi degmada hoos tagtaan ee Hargeyla ama haddii noqoto gobolka oo markaasi wax warramay kaga yimid?
Kolley dee ariga maamulka way maqleen, maamulka gobolka iyo maamulka degmadu arrintan waa loo sheegay, waa maqleen, laakiin wax jawaabayeen oo kama hayno.
Waayahay, dadka marka hadda rajada ay qabaan xanuunsanaya maxay tahay oo markaasi hadda la sugayo?
Dadkan walaal rajadoodu waxa weeye maadoo dadki hadda ay iska xanuunsan yihiin, bal haddii qof walba iyo tabartii haddii uu qofku kasii darsado in halkan in isbitaal cid awood ay u qaatan wey un rajadooda, inuu qof walba ehelkiisa un si ugu taliyaa un wey rajadiisu.
Waayahay, goobta dhibka uu ka dhacay imse kilomitr ama markaas qiyaas ahaan intee u jirtaa qabalaha hadda aad joogtaan ama xaafadda tuulada aad joogtaan?
Walaal 2 kilomitr bay kaga beegan tahay dhinaca waqooyi qabalahan joogna Jimbac.
Waayahay, marka baaqa aad diraysaan haddii uu jiro muxuu noqonayaa baaqa ugu dambeeya, maadaama dadka deegaanka aad ka mid tahay, dadka u gurmadayna sidaa noo sheegtay aad ku jirto, marka baaqa aad diraysid muxuu yahay?
Baaqaan diraya walaal waxa weeye bulshadan waxay u baahan yihiin biyo nadiifa. Hadda waxaa dhici karto arrimahan oo kale say usoo noqon dadku haddii biyo nadiif helayaan waxaan oo kale ma dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan arrinta ku dhacdayna waa in hadii loo gurmado oo gasana dadka ku dhacday waa in la caawiyo oo dee wax la siiyo.
Waayahay, waxaa sheegtay in xoolaha haddii la taabto markaasi dhibaato dadka ay soo gaarayso. Hadda xoolihii sidee la yeelay oo markaasi ma la takoro oo mool gooni ah ma la dhigay?
Walaal dadkan meesha ku xanuunsan baa markii u horreysay xoolaha isku kan keenay, wax yar mooyeene xooluhu intii badnaa waa la isku keenaa, isku meel bay yaalaan. Maantana waama tagno, wax waraaba ah ma cunin, waa iska sidoodii un.
Haddii marka dad kale oo waddada socda ay la kulmaan soo dhibaato kama soo gaari karto?
Aad iyo aad dhibaato way kasoo gaari kartaa. Qof aan war uhaynin hadduu meesha iska soo maro oo isugu dhuurto halkaa qofku inuu ku dhaco waa khatar weyna suuragalba.
Ma ogeysiiseen laamaha markaas u xilsaaran hooshani in xoolahani meesha ay yaalaan ilaa ay hadda haddii la taabtana ay dhibaato ka imaan karto, dadka ma looga digay?
Waana weysiinay, waxa dee waxa weli wax ka iska isbeddel sameeyeyna ma laha.
Waayahay, dadka marka deegaanka aagaasi ku dhaqan xogta ma la gaarsiiyey oo ma maqleen si markaasi uga digtoonaadaan dhibaato inay soo gaadho?
Haa walaal, dadka deegaanka way ogyihiin, kawaabiga dadka degan way ogyihiin in meesha xoola ku dhamaaday oo khatarta meesha ka jirta waa la wada ogyahay.
Waayahay.
Dadku telefoona haystaan oo waa la iska wada qabaa oo arrinta waa la wada maqlay.
Waayahay, xoolaha markaasi sumeysmay ama biyahan ku sumeysmay tiradooda imsaa lagu sheegay?
Waa 40 neef ilaa in waxaan intii la arkay 40 neef ilaa 45 way gaadhayaan waxaan la arag ee duurka ku dhintay.
Waaya, marka weli xoolo kale oo xanuunkaani qaba oo sii faafayo oo goobo hor la tegaya jermiya?
May, waa markuu duqi meesha ku dhacay arigii 40 goobtii wax kuwa waxa way yar dhaafeen maogtay, duurkay galeen, bar baa duurka galo oo goobtii dhaafoon aan aragnoon raadinay.
Waayahay.
Ilaa 40 laakiin meesha mayn dhaafin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.